Ramadaan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinaan anigoo ah Maxamed Cabdi
iyo anigoo ah Sahre Ciidle. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a
Muslimiinta dunida oo bilaabay gudashada waajibka soonka bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba waa sidee xaalka muslimiinta dunidu?
Soomaalida degan magaalada Lewiston ee gobolka Maine oo haatan dhalinyaradoodu ay door fiican ka qaataan ciyaaraha iskuullada ee magaaladaasi ku yaala.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa oo ka mid a meelaha dalxiiska loo tago, iyadoo sidoo kale lagu tilmaamo meelaha ugu khatarta badan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Malaayiin muslimiin oo ku nool daafaha dunida ayaa bilaabay gudashada waajibka soonka ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo dadkani ay 30 maalmood ku mashquulsanaan doonaan salaada, sakada iyo akhriska Qur-aanka. Haddaba bishan barakeysan waa sidee xaalka muslimiinta dunidu? Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxay noo haya waryaheena Jacfar Kukaay.
Soomaaliya waxa uu Ramadaanka ugu soo galay xaalad aan wax badan ka duwanayn tii sannadkii hore. Marka laga soo tago qaybo badan oo dalka ah oo xaalad deggan ku soomaya, haddana waxaa jira tiro aan yarayn oo iyagu duruufo kala duwan ay darisu noqdeen. Inkastoo ay xaaladdu si taxadar leh u deggan tahay, haddana saacado ka hor bisha barakaysan waxa uu dagaal ka qarxay deegaanka Tukaraq. Waxa uu u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana ku nafwaayey dad badan, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Tiro intaa tobannaan jeer ka badanna deegaanadooda ayay ka barakaceen amaba si kale ayuu u saameeyey. Dhinaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, dadku waxa ay ku soomayaan guryahooda oo haro ama webi isku beddelay. Webiga iyo waddooyinka magaalada lama kala garan karo biyaha uu Shabeelle ku fatahay oo aad u badan aawadood. Dad lagu qiyaasay rubuc malyuun ayaa guryahooda ka barakacay, waxaanay jiifaan dhulban ah. Magaalada Muqdisho habeenkii ugu horreeyey waxa ay dadku salaada taraawiixda ku tukadeen cabsi iyo welwel, kadib markii mar qura magaalada gees ka gees laga maqlay dhawaqa madaafiicda. Inkastoo aan la soo warin khasaare lixaad leh, haddana dadku wadnaha ayay farta ku qabteen, iyagoo soo xusuustay in weerarrada Al-Shabaab ay Ramadaanka sii lixaadsadaan. Waxaa intaa dheer dad markii horeba gudaha dalka barakac ku ahaa oo ay u badan tahay inaanay faraha ku haynin wax ay ku afuraan amaba ay ku soomaan. Dhinaca dibaddana, inkastoo dunida muslimka inteeda badan ay bishan dhalashadeeda farxad ku soo dhoweynayaan, hogaamiyeyaashuna ay dadka farayaan in la isku naxariisto oo la iscafiyo, ayaa dhanka kale waxaa jira muslimiin badan oo dunida ku nool oo ay bishan ugu bilatay iyadoo xaaladoodu ay aad u liidato. Dadka ku nool marinka Gaza oo 2 milyuun lagu qiyaasay ayaa sheegaya in bishan ay ugu soo gashay iyadoo xaaladoodu ay adag tahay oo dhaqaale ahaan aad u liita, maadaama ay go'doon ku jiraan. 80% dadka Gaza waxa ay ku tiirsan yihiin gargaar. Dhaqaale xumada waxaa ugu sii biiray culays kale kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada Israa'il Gaza ku dileen tobannaan Falastiiniyiin ahoo ka mudaaharaadayay safaaradda uu Maraykanku ka furtay magaalada Qudus, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Hindiyana waxa ay ku dhawaaqday inay hakinayso howlgalladii ka dhanka ahaa kooxaha muslimiinta ah ee gobolka Kashmiir. Go'aankaasi Hindiya waxa ay sheegtay inay kaga gol leedahay in muslimiintu ay si nabadgelyo ah ku soomaan. Suuriya, gaar ahaan dadka ku dhaqan Dimishiq iyo nawaaxigeeda, waxa ay rumaysan yihiin in Ramadaankan uu ka culays yaryahay kuwii isaga ka horreeyey. Waddooyin hore u xirnaa ayaa la furay, qiimaha badeecaduna aad ayuu hoos ugu dhacay. Sidoo kale waxa uu Ramadaanku u soo gelayaa dad fara badan oo Rohingya ah oo guryahoodii laga barakiciyey. Qaarkood deegaanadoodii oo dab la qabadsiiyey ayay iska dhex joogaan. Kuwo kale oo malaayiin lagu qiyaasayna waxa ay qaxooti ku noqdeen dalal kale oo uu ka mid yahay Bangaladesh oo deris la ah waddanka Myanmar. Inkastoo ay duruuftaasi ku sugan yihiin, haddana waxa ay ku howlan yihiin in ay deegaanadooda aadka u liita iska hagaajiyaan si ay u soo dhoweeyaan bisha barakaysan. Waxaanay tilmaameen inay aad u adag tahay in ay helaan labada aqoolood ee bisha barakaysan ugu muhiimsan.
Dalka Burundi waxaa maanta ka bilaabmaysa codaynta aftida dastuurka oo ay dadweynuhu ka qaybgalayaan, oo la filayo in madaxweynaha dalkaasi ee haatan talada haya uu doonayo in dastuurka wax laga bedelo si uu muddada xilka usii dheeraysto ilaa 2034-ka. Haddaba waxaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira wariyaha VOA da Maxamed Yuusuf oo ku sugan magaalada Bujumbura ee xarunta dalka Burundi. Maxamedow, haddii aad maqasho, bal nooga waran arrimaha haatan ka socda magaalada iyo xaalku sida uu yahay.
Shacabka Burundi waxay u dareerayaan gole ay ku codan lahaayeen. Burundi dowladda waxay rabtaa sharciga inay bedesho. 15, 17 sano lasoo dhaafay sharciga waddanku isticmaalaya waxay ahayd go'aamihii lagu gaaray Arusha dalka Tanzania sanadka 2000-ka. Badanaana waxyaalihii muhiimadda oo kusoo dowladda Burundi waxay leedahay waqtigaas wuu soo dhamaaday. Haddana muhiimadda waxa weeye dadka shacabka Burundi inay dastuur ayaka ay leeyihiin inay subsadaan. Waxyaalaha dowladda ay tiri waan ka bedelayna waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda wixii ka bilowdo doorashada dambe madaxweynihii soo galo 5 sano xilka ma hayna, wuxuu hayn doonaa 7 sano. Waxyaalaha laga bedelaa ka mid ah. Waxyaalaha kaloo laga bedelaya waxa weeye xisbiyaasha waddanka jiro xaq waxay u leeyihiin xildhibaankii oo ay dareemaan inuu sharciga jebiyey inay ka tiri karaan booskiisana qofkan kusoo bedeli karaan. Arrimaha kale oo hadda badanaana waxa weeye ay bedelayaan waxaa ka mid ah dastuurka hore wuxuu sheegayay haddii la rabo in sharci la bedelo in loo baahan yahay xildhibaan 80% inay wax mariyaan. Laakiin hadda dastuurkan haddii la mariyo, dowladda mise baarlamaanka waxay u baahnaan doonaan 51%.
Waan gartay. Marka waxaa jira xisbiyada mucaaradka oo kale ama dadka diidan in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka wadanka, oo weliba muddada xilka uu madaxweynuhu haynayo iyo inta jeer ay uusa soo sharaxi karo la kordhiyo oo la dheereeyo muddadaasi. Dad badan baa diidan oo kasoo horjeeda. Dadkaasi ma heleen fursad ay ra'yigooda kusoo bandhigaan oo ay xildhibaanadana kaga dhaadhiciyaan inaan loo codeynin dastuurka qaabkaasi ay dowladdu u rabto?
Group baa jiro oo dadka shacabka la hadlayay. Waxaa ka mid ah nin madaxtinimo usoo tartamay sanadkii 2015-ka, wadanku dhex wareegaya, dadku ku lahaa dastuurkan dastuur fiican maaha, diida. Way naftigooda way heleen waqti chance ay dadka kula hadlaan. Wax dhibaato saasa ma jirin, laakiin waxay ka cabanayeen dadka qaarkood in dadkii groupkooda qaarkood in loo cagajuleynay, wax noocaas ah. Laakiin chance way heleen ay dadka ugu sheegaan muhiimadda sababta ay u diidi lahaayeen dastuurkan cusub dowladda ay soo bandhigtay.
Marka Maxamed, waxaa la sheegayaa in rabshado ka dhaceen wadanka magaalooyin kamida. Bal rabshadahaasi iyo xaaladdu sida ay tahay ilaa xalayto ilaa shalay rabshadihii dhacay.
Xaaladda waddanka way degan tahay. Waxaana ka ahayn maalinkii habeenkii Sabti ay soo galaysay in dad qaarkood lagu dilay meel u jirto caasimadda 60 kilomitr. Dadkaasna guryahooda lagu qaraacayay oo la weydiinayay sharci ma haysataan, ma codaynaysa, waxa noocaas. Dad noocaasa lagu dilay, dad la xirano badanana way jiraan. Cabsi badan way jirtaa runtii haddii haddaan sheego. Dadka kalena badanaa aad iyo aad bay u adag tahay dadka inay kula hadlaan, ay ku dhahaan mise ra'yigooda ay dhibtaan, aad iyo aad bay u adag tahay. Cabsi weyn weyn way jirtaa, laakiin wixii hadda ka dambeeyo baa cabsida kale oo la qabo waxa weeye haddii la mariyo dastuurkan waxyaalaha ka imaan doona.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da Maxamed Yuusuf oo khadka Skype-ka si toosa ugu jiray isagoo ku sugan magaalada Bujumbura ee xarunta dalka Burundi.
Magaalada Lewiston, gobolka Maine, dalka Maraykanka, waxaa ka dhisan koox dhalinyaro Soomaaliya oo ciyaarta kubadda cagta oo uu leeliya tababare Cabdulaahi Xirsi Cabdi. Kooxdan ayaa intooda badani waxay ka ciyaaraan dugsiga sare ee magaalada Lewiston, waxaana ka qaybgalkooda ciyaaraha magaaladaasi uu soo jiiday magac bulshada Soomaalida oo markii hore aan laga soo dhoweynin gobolkaasi. Wariyaheenna Minneapolis, Maxamuud Mascade, ayaa tababare Cabdulaahi kula kulmay gobolka Ohio. Warbixintan ayuuna noogu diyaariyey.
Halkani waa gudaha garoonka ciyaaraha dadan ee magaalada Columbus oo sanad kasta lagu qabto ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaalida Maraykanka. Kooxaha goobtan ku loolama sanad kasta waxaa ka mid ah koox ka timaada magaalada Lewiston ee gobolka Maine. Kooxdan waxaa layliya Cabdulaahi Xirsi Cabdi oo hore u ahaan jiray guddoomiyaha guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Cabdulaahi ayaa tan iyo sanadkii 2006-dii waxa uu deganaa gobolka Maine, waxa uuna tababarayay dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Lewiston.
Shuruudaha maaragtay ardada aan ku qaato waxaa ka mid ah: kow, akhlaaqda; laba, iskuulka in maaragtay A B inay yihiin. Haddaanay ahayn, Inaan waqti ka qaada ma jeclo, because waalidaan ahay, waa dareemi karaa muxuu ahaa aadaabtooda iyo muxuu ahaa iyo dhinacii muxuu ahaa waxbarashada. Labadaas arrin hadday ka soo baxaan, waxaa waaye horaan u qaataa.
Tababare Cabdulaahi Xirsi Cabdi ayaa rumaysan in ciyaaraha kubadda cagtu ay bulshada isu soo dhoweeyaan, waxa uuna arrinkaasi ku sababeeyey sida ciyaartoyda Soomaaliyeed ee u ciyaarta kooxda dugsiga sare ee magaalada Lewiston ay u bedeleen aragtidii laga qabay Soomaalida gobolka Maine, oo markii magaalada soo degayeen horraantii qarnigan uu duqii magaalada ee wakhtigaasi dalbaday inay Soomaalidu ka guuraan magaaladiisa.
Maalin cad in maaragtay doofaar, madax doofaar maaragtay masaajidka in lagu soo duuro, meeyarkii markaas inuu yidhaahdo muxuu ahaa kabihiinna bannaanka uga soo taga, isagoo kale dhaqankiinna iyo diintiinna iyo waxyaabahaas maaragtay.
Ciyaartoyda dugsiga sare ee Lewiston oo badankood uu soo tababaray tababare Cabdulaahi Xirsi Cabdi, 90%na ay Soomaali ahaayeen, ayaa sanadkii 2015kii waxay ku guulaysteen ciyaaraha dugsiga sare ee gobolka Maine. Sidoo kale sanadkii tegay 2017kii ayay mar kale ku guulaysteen koobka ciyaaraha dugsiyada, waxaana taasi ay keentay in bulshada Soomaaliyeed ee mar la lahaa magaaladeena nooga guura in hadda il kale lagu eego loona arko inay yihiin kuwo magaalada iyo gobolkaba sumcad u soo hooyey. Haddii ay shalay ahayd naga guura, talow maanta xaalku waa sidee?
Maantana muxuu ahaa waxay ictiraafsan yihiin muxuu ahaa Soomaalida inay yihiin Soomaali maaragtay muxuu ahaa dad dhaqan fiican leh, dad maaragtay muxuu ahaa isdhexgalka ku fiican. Haddadan dhallinyarada iska dhaafay, Cabdullaahi guura hadday maqlaan, waxa waaye ma qiyaasi kartid wallaahi. Hal arday oo naga soo guuray oo Minnesota u soo wareegay ma qiyaasi kartid say oo ma taqaannaa u waxeeneen ay u soo sagootiyeen u ambabixiyeen.
Tababare Cabdulaahi Xirsi Cabdi ka sokow inuu tababaro dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Lewiston, sidoo kale waa tababaraha kooxda ciyaaraha kubadda cagta ee dugsiga dhexe ee Lewiston Middle School. Ciyaartoyda uu soo leyliyey ee labada koob la qaaday dugsiga sare waxaa ka mid ahaa laba wiil oo uu dhalay, sidoo kalena wiilashiisa midkood ayaa iminka waxa uu ka tirsan yahay tababarayaasha kooxda dugsiga sare. Tababare Cabdulaahi Xirsi Cabdi sababta ugu weyn uu wakhtigiisa ugu huro tababarista carruurta ay da'doodu u dhexayso 5 ilaa 18 sano jir ayaa waxay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Lewiston ay dhaliyaan goolka guusha ee nolosha.
Marka arrinta aniga targetkay kow, maadaama oday aan dhaqankooda mar had iyo jeer aan kala hadlo in ay dhuminin dhaqankooda kow, laba inayna dhuminin afka Soomaaliga, saddex in maaragtay muxuu ahaa asaagooda ay wax la qaybsadaan jaamacadaha maaragtay iskuulaadkaas oo free scholarship maaragtay ay helaan. Waxaan intaan u gelinaya waxaa waaye mustaqbal maaragtay berri in maaragtay muxuu ahaa maadaama qaali ay tahay dhinaca waxbarashada lugahooda inay ku helaan.
Gobolka Maine waxa uu ka mid yahay gobollada laysku yidhaahdo New England ee ku yaala waqooyi bari ee dalkan Maraykanka, waxa uuna ka mid yahay gobollada ay sida rasmiga u degeen dadka Soomaaliyeed. Macalin Cabdulaahi iyo xertiisa kubadda cagtuna uma eka mar dhow iyo mar fogba kuwa meel kale u qalab qaadanaya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa oo ka mida meelaha dunida loo dalxiiska tago ayaa haddana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu khatarta badan. Haddaba wariyaha VOA da Hayda Adam ayaa booqatay xaafad ka mida magaaladaasi Cape Town oo ay degan yihiin dadka gaangiska ah amaba kooxaha rabshadaha sameeya. Warbixintan ayaanay halkaasi nooga soo diyaarisay.
Maanta waa maalintii xuquuqda aadanaha ee dalka Koonfur Afrika, laakiin sidoo kale waa maalin ay geeriyo u taalla dadka xaafadda saboolka ah ee Cape Flats ee magaalada weyn ee Cape Town. Sidani Pelson oo iskuulka ka soo socda ayay xabaday haleeshay. Eeyeydii ayaa maqlaysay xabadaha, laakiin weligeed maysan filan in ay geeri la darsayso.
Waxaan maqlay dhawaqa rasaasta, waxaana maqlay dad ku qaylinaya waa Sanadiine. Waana ku soo yacnay, dhulka ayuu yiilay isaga oo boorsadiisa garabka ugu jirto. Cusbitaalka ayaanu ula cararnay, laakiin mar hore ayay naftu ka baxday.
Cape Town waa caasimadda geerida ee Koonfur Afrika, waana meelaha ugu dilka badan dunida. Xaafadda Cape Flats waxay xuduud u tahay qowlaysatada maandooriyaasha isku dagaalo. Maamulka ayaa sheegay in dhibanayaashu ay qiyaastii mar walba yihiin carruur ay xabaddu habowga haleesho.
Suburbs feature year after year in the top 10 list. It makes for intolerable living there.
Nolosha meesha looma dulqaadan karayo. Xarumo caafimaad lagama furi karo. Wax walba waa dhib. Barnaamijyo ciyaareed lagama furi karo. Maalgashi laguma samayn karo. Shaqo lama abuuri karo iyada oo xabadihii ay duulayaan.
Keep on flying.
Iyadoo ay shaqola'aan iyo rajo xumo ay xaaladaasi sii hurinaysa ayaa waddooyinka magaalooyinka ay la ildaran yihiin saboolnimadii laga dhaxlay nidaamkii midab kala sooca ahaa. Carruur ilaa 9 jir ah ayaa waxa ay qortaan qowlaysatada muqaadaraadka ka shaqaysata. Laakiin marka ay rabshaduhu ay sii bataanba, waxaa soo bata ciidanka booliska. Boolisku ma awoodo xakamaynta tiro ka badan 130 kooxood oo qowlaysata ah oo maandooriyaal ka shaqaysta. Si rabshadaha looga hortago, dadka qaar ayaa isticmaalaya teknolojiga. ShotSpotter waa qalab lagu ogaado goobaha ay xabaddu ka dhacaan. Qalabkaas oo Maraykanka lagu sameeyey waxa uu ogaanayaa meesha ay rasaasta laga ridayo. Macluumaadka waxaa loo diraa xarun dhexe, kadibna booliska ayaa lagu wargeliyaa. Craven Angel oo ah wadaad dhinaca diinta ayaa wada mashruuc lagu magacaabo xabajoojin oo isla teknolojiyada ShotSpotter loo adeegsanayo.
Shaqadeennu waa in kan wax tooganaya aan u tagno oo aan markaasi karantiilno, kadibna aan habka dhaqankiisa beddello.
Iyaga oo wata sawirada carruurtii ay ku waayeen rabshadahan ka dhex jira qowlaysatada Cape Town ayay hooyooyinku qalbiga isu qaboojinayaan, isla markaana ku ducaystaan in barnaamijyada hadda la wadaa ay dhibta jirta wax ka qabtaan.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan oo idinla socotiinayeen anigoo ah Sahre Ciidla Nuur
iyo anigoo ah Maxamed Cabdi. Intaynu mar dambe kulmi doono, sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.